وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waa cashirkeennii 79aad, kana mida cashiradii inoo socday ee ku saabsanaa tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah, gaar ahaan Suurat Lbaqara. Waxaan ka hadlaynay oo nidhi casharka kii ka horreeyay waxaan sheegnay aayadda 142 ilaa 152, yani 10kaas aayadood waxay ka hadlayaan hal arrin bay ka hadlayaan oo ah qiblada dadka muslimiinta ah, qibladooda. Qibladaasoo sida muslim kasta ay og yahay ay tahay Maka, Alkacba, Masjidullaahi Alxaraam iyo Kacbada. Asalku Kacbada waa meesha loo jeedsanayaa ee asalkii Kacbadaas wey. Marka taariikhdeeda iyo waxaan soo aragnay, waxaan soo gaarnay inaan ka hadalo xigmadda 17 bilood Baytulmaqdis ha loo jeesto la yidhi ee loogu tukanayay xagga 17 bilood. Xikmadda ka dambaysa wax badan bay culimada islaamku ka sheegeen, laakiin midda aan isleeyahay way ugu dhowdahay ama way ugu macquulsan tahay waa midda soo socota. Horta mid waxay yidhahdaan culimmadu ay sheegaan mar walba, waxay ahayd in xujo lagu oogo Yuhuudda iyo Nasaarada, ahlu kitaabka, in xujo lagu oogo oo loo sheego rasuulkeena sala allahu calayhi wasalama diinta islaamka ee lagu soo dejiyey inay tahay uun isla diintii lagu soo dejiyey Nabi Muuse iyo Nabi Ciise iyo Nebi Ibraahim iyo oo kulli wax dhan ay isla hal diin yihiin, wax farqiga oo udhexeeyaana aysan jirin. Marka aanu rumaysannahay, dadka muslimiinta ay rumaysan yihiin ambiyada Ilaahay oo dhan iyo kutubta Ilaahay uu soo dejiyey oo dhan ay wada rumaysan yihiin, tacasub iyo xin iyo waxaana aysan aqoonin iyo colaad iyo waxaana annaga nahay iyo kan baa nahay iyo waxyaabaha ka dhasha maaragtay ficiltanka ku salaysan ama dhul ama dad ama qowm ama dhalasho, waxaa ku salaysan inuusan islaamku shuqul ku lahayn oo waxa o dhan ka wada sarreeyo. Risaalada islaamku ay tahay midda caalami ah, tii Nebi Ibraahim uu waday ay tahay, tii Nebi Ismaaciil uu waday ay tahay, tii nebi ambiyada Ilahay oo dhan wadan ay tahay. In Yuhuudda loo sheego oo rasuulkeena sala allahu alayh wasalam diintan lagu soo dejiyey ay la mid tahay uun tii Nabi Ciise lagu soo dejiyey, tii Nabi Muuse lagu soo dejiyey, kutubihii o dhan aan wada rumaysannahay. Taa horta in loo caddeeyo way ahayd. Taa xikmadda waa lagu sheegaa, laakiin waxaa taa ka xoog badan siday ay u eg tahay, waxay ahayd waa darsi tarbiya ah ayay ahayd. Waxaa la tarbiyeynayey aljamaaca almuslima, dadkii muslimiinta ahaa ee rasuulka markaa la socday, ee rasuulka la jiray, ee mu'miniinta ahaa, ee muhaajiriin iyo ansaar ahaa ayaa la tarbiyeynayey, iyaga oo ahaa Ilaahayna ugu talagalay subxaana wa tacaala inay noqdaan kuwa diintantada xambaara iyagu ee meel walba gaadhsiiya, ee rasuulku markii uu geeriyoodo diintii iyagu ilaaliya ee fahamsan inay ahaadaan. Iyaga ayaa la tarbiyeynayay. Suuradda markii aan bilaabaynay, Suuratulbaqarana, sida Sayid Qudbi raximahullahu uu leeyahay kitaabkiisa Fi Dilaal Qur'aanna, suuraddu waxay ka hadashay Laba qadiyadooda waaweyn ayay ka hadlaysaa. Midi waxa weeyaan nimankii Yuhuudda ahaa iyo nasaaradii oo ahlu kitaabka la yaqaan la yidhaahdo, risaaladii Ilaahay uu soo dhiibay, khilaafadii ay ahayd inay hogaamiyaan adduunka oo xaq iyo cadaalad ay ku hogaamiyaan, cibaado saxa iyo diin xaqa ay ku hogaamiyaan, inay ku fashileen. Markaa lagala wareegay risaaladii oo muslimiinta lagu soo wareejiyey khilaafadii. Taas waa qeyb. Saasaa wax badan waxaa laga hadlay dadka ahlu kitaabka ah taariikhdoodii yaa laga hadlay, iyo wixii nicmooyin la siiyey iyo siday uga abaaldhaceen iyo macaangegnimadoodii, waxaasaa laga sheekeeyey. Marka saasayna ku waayeen hoggaankii bashariyada iyo bani aadamka inay hogaamiyaan oy xaqa ku hogaamiyaan, saasay ku waayeen. Innagana waxaa laynooga digi inaan waddadoodii qaadno, haddaan waddadoodii qaadno in inana hoggaanka laynaga wareejinayo. Taasi qayb waaye. Qaybta kalena waxaa weeye dhisitaanka la dhisayo aljamaaca almuslima oo laga soo guurinayo, waxaa laga soo raraya, ay ka soo guurayaan oo si kama dambaysa looga soo rarayaa waxyaabihii ay horu yiqiineen ee dhaqan u ahaan jirtay ee jaahiliyada islaamka ka hor oo dhan in laga soo raro oo loo soo raro islaamka. Tarbiyadu saas wey. Marka lagu tarbiyanayo waxa weeyaan caadooyin xunxun oo lahaan jirtay, dhaqan xun oo lahaan jirtay, dhaqankaasaa inta lagaa baabi'iyo dhaqan fiican oo suuban baa lagu bedelaya. Marka waxa la waxay xumaa caadaadkii xunka ahaa oo shirkigu ugu horreeyey ayaa laga soo naqlinayay oo laga soo rarayay. Waxaa ka mid ahaa marka waxyaabaha xigmadda in Kacbadii meelaan ahayn u tukada la yidhaahdo 17 bilood ama 16 bilood. Xigmadda ka dambeysa waxay ahayd in iyaga waxay raacayaan uu ahaado uun amarka Ilaahay. Meel alle meeshii la yidhaahdo amarkii Ilaahay baa jira inay halkaa raacaan, meeshuu rasuulku u hogaamiyo inay raacaan, oo aysan dhihin sidan aanu ahaan jirnay iyo ma meesheedii baa laga tegay iyo. Marka waxaa jirta marka Carabta iyaga oo mushrikiin ah, iyagoo wax walba ah, iyagoo xumaan walba samaynaya, haddana Kacbada iyo Baytullaahi Alxaraam agtooda wuxuu ka joogay meel sare ayuu ka joogay. Waxyaabaha tusinaya inuu meel halisa ka joogay waxa weeye, dee sanad walba waa usoo xajin jireen. Xajkaas 100 waxyaalaadoo inxiraafaad iyo shirki iyo balaayo baasba ha ku dareen, laakiin waa lasoo wada xajinaya, waa la iman meeshaas, waa la camiri, suuq weyn bay ahayd, dagaalada ayaa la joojinayaa, dadkii colka ah oo dhan baa nabad ku noqonaya meesha, gabayadii oo dhan baa la isugu keeni. Marka wuxuu ahaa mawsim thaqaafi ah oo maharajaanaad la samaynayo oo carabi meelba isaga imanayso ayuu ahaa. Ixtiraam weyn iyo taqdiis weyn iyo qadarin weyn ay u hayaan. Waa isaga sidaan taariikhda ku hayno, markii ninkii Abraha la dhihi jiray, Abraha Alxabashi, oo markaas magaalada Sanca wuxuu ka dhisay kaniisad buu ka dhisay la yidhaha Alqulays oo aada u qurux badan. Markaasaa wuxuu yidhi dadku halkan usoo xajiyaan, maxay Maka ka doonayaan? Nin reer miya oo carab ah yaa arrintii ka xanaaqooy, wuxuu yidhi war ma kaniisadan xunta ahe gaalkan uu samaystay iyo wuxuu barbar dhigayaa kacbadayada. Markaas habeenkii intuu tegay ku xaaray buu derbiyadeeda marmariyey. Daliil waxay u ah yani sida ay carabtu Kacbada iyo Masjidullaahi Alxaraam iyo Maka siday ugu dheganaayeen ay uga mid ahayd dhaqankooda iyo diintooda iyo sumcaddooda iyo cirqi carbeed, wax carabi ay leedahay oo dhiiggooda ka mid ah ayay ahayd. Marka wixii baa laga soo fujinaya. Marka waa caadooyin Raasikha oo ay ku dhegan yihiin in laga fujiyaa la rabaa. Waxay u tacasubi marka waxaad u dhiidhii waa inuu noqdo islaamka, waxaad u xanaaqi waa inuu islaamka noqdo, waxaad ka amar qaadan waa inuu islaamka noqdo, waa inuusan noqonin dhul iyo qowm iyo dhalasho iyo midna inuusan ahayn. Saas daraaddeed ba waa ogtihiin, yani muslimiinta inkasta oo la isku khaldayo, nasiib dara, yani wadaniyadda iyo diinta waa la isku khaldayaa ama in la isku horkeena ayaa la isku dayayaa. War qofka muslimkii dhulkiisa, dhulki isagu uu leeyahay, dhulkiisa ee dhulka muslimiinta ah ama xataa ka isagu u dhashay maaha, dhul muslim oo idil wuu jecel yahay, naftiisana inuu horo waayo, naftaada inaad horto difaacan. Laakiin waxaa lagu yaraha kala duwan yahay niyada ayaa lagu kala duwan yahay. Acmaasha waxaa kala bedelaana waa dee niyada uun. Adiga waxaa la rabaa marka military baad tahay, askari baad tahay, pilot baad tahay, muslin ah, dhulkaagaad difaacaysa. Dhulka markaad difaacaysa waxaa la rabaa niyada, niyaduu Ilaahay fiirsanaya. Waxaad difaacaysaay waa dhulkaagii, soo maaha? Laakiin waxaad difaacaysaay dhul ahaan iyo ciid ahaan uma difaacayside, waa dhulkii islaamka. Dhulkaagu waa dhulkii islaamka, waa islaamkaad difaacaysaa. Litakuuna kalimatullaahi hiya alculya baad difaacaysaa. Meel lagu tukan karo oo aadaanka maaragtay la aadaamayo, oo intay gaala qabsato aadaanka iyo salaadii iyo diidaya iyo qur-aankii in la bartay iyo diintii inayna qabsanin, oo u ahaado dhulkani dhul islaam oo shacaa'irta islaamka lagu oogayo ee muslimiintu ay leeyihiin, difaac islaamka aad difaacaysa, saasuu Ilaahay rabaa. Markaasaad shahiid tahay. Marka dhulkaagiina waad difaacatay oo wada waajib buuba kugu yahay. Oo waad ogtihiin dhulka muslimiintu ay leeyihiin haddii gaala kusoo duusho, colley hadday kusoo duusho, jihaadku wuxuu ku waajibayaa ruux walbaba, farducayn buuba noqdaaba. Rasuulkeena sala allahu calayhi wasalama magaalada Maka markii lagu qasbay inuu ka baxo, uu ka hijroodo, markii ay go-aansadeen inay dilaanba, intuu saa u eegay markuu ka baxay buu wuxuu yidhi: "Wallaahi inaki la axabu bilaadi illaahi ilaya." Dhulka Ilaahay meeshaan ugu jeclahay baa tahay. Walowlaa ana qowmuki akhrajuunii ama qowmii akhrajuunii ma akhrajtu. Haddaan anagu haddaan xoog layga kaas laygu saarina maana kaa baxeen. Marka xadiidka maxaad ka dheehanaysaa? Rasuulku inuu dhulkiisa jecel yahay. Marka dhulkaaga inaad jeclaato oo ereyga ah wadaninimada dee waxay ka mid tahay samiim islam bay ka mid tahay. Laakiin maxaad u jeceshahay weeye? Waxaad u jeceshahay waa dhul islaam, waa meel Ilaahay lagu caabudayo, cibaadadii baa yaad xor u tahay, diintaadii baad xor u tahay. Hadday cadow qabsado, gaala hadday qabsato, miyaad diintaadii xor u noqonaysaa? Wax marka waxaad difaacaysaa waa diinta, dhulka ma aha iyo ciidda ma aha. Rasuulkeena sala allahu calayhi wasalam markii uu aaday dagaalkii ugu dambeeyey uu hogaamiye oo ahaa ghaswatu Tabuuk, oo bil lagu maqnaa, bil yaa magaalada Madiina laga maqnaa, meel fog yay Madiina ka soo muuqatay. Marka buurtan buurayna leedahay magaalada Madiina, Salac iyo Uxud iyo. Marka rasuulku wuxuu yihi: "Haadihi taaba, haadihi tayba, waatan madiinatun nuxibuhaa tuxibunaa wa nuxibuhaa." Waan jecel lahay, iyana wayna jeceshahay. Marka xataa dhulku waxbuu jeclaadaa. Wa haadaa Uxud buu yihi, kana waa Uxud, jabalun nuxibuhu wa yuxibunaa, waa buurna jecel anana aan jecel lahay. Marka horta xubulwatan waxay ka mid tahay islaamka ayay ka mid tahay. Laakiin waxa la weydiin, waxa aan ku kala duwannahay dadka muslimiinta dhabta ah iyo dadka aan ahayn iyo thaqaafada hadda laga keenay reer galbeedka oo ah wadaninimo, wadaninimo ay dadka kuwa badani ay dhahaan, maaragtay, dadkaasi waa khaa'imiin, wadankooda ma jecla, wadani ereyga yaa wadani ay ku heheesaan. Maaragtay, wadanigu waxa weeye waa ninka wadankiisa naftiisa u horaya ee jecel, laakiin wuxuu u jecel yahay waxa weeyaan dhulkiisa waa dhul islaam, islaamku difaacaya.
Sidaasaad waxaad u noqonaysaa haddii wax yar ay ku soo gaadhaanna waxaad u dagaalamaysaa walitakuuna kalimatullahi hiya alculya. Saasuu jihaadkaaga waxaa ku noqonaya. Marka dhulkii iyo qoomkii, qoladii aad ka dhalatay iyo taariikhdii iyo thaqaafadii iyo waxaasoo dhan aad lahaan jirtay, saasaanu ahaan jirnay, yaa waxaa la rabaa inta laga raro muslimiinta in la yidhaahdo muslimiin, muslimiina wa bas, muslimiin baan nahay. Dabcan way ku adkayd oo Ilaahay baaba Qur-aanka ku sheegay, wain kaanat lakabiiratan ilaa cala aladiina hada Allahu, buu Ilaahay yidhi. Arrin culus bay ahayd in la yidhaahdo Kacbaday iyo maaragtay Masjidullahi Alxaraam iyo dhulkii weligeena aada lahaan jirteen, dhulkan Yuhuudda ay sheeganayso ha loo jeesto. Way ku adkayd, laakiin haddee ujeeddada iyo hadafka laga laha waxay ahayd inay muslimiintu u tajarudaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Adiga waxaa la rabaa muslim haddaad tahay, waxa ku dabaalaya ood raacaysaa oo ku xukumaya diintaasaa ku dabaalaysa. Diinta aayaddaa Qur-aanka ah iyo sunnadaa nabiga ee saxiixa iyo xasanka iyo waxay sheegaan oon shubhi iyo lahayn, yacni tafsiiraad kala duduwan iyo hadday leedahay hal tafsiir ninka ugu qasbaay karaay ma jiro. Laakiin mar walba waxaa jira waxa la yidhaahdo mainstream oo ah aljamaaca, meesha loo badan yahay. Aayad kasta oo maanta Qur-aanka ah, xadiid kasta oo nabiga sala Allahu alayh wasalam waa la og yahay, axaadiista nabiga o dhanna waa la og yahay, mid walba derajada uu leeyahayna waa la yaqaanaa, waa la fasiray, siyaalo kala duwan waa loo fasiray. Laakiin haddana waxaa jirta si guud war shaad oo dadka ka duwan iska dhaaf, laakiin sida loo badan yahay iyo jamaacada iyo jumhuurta iyo sida naskaa loo fasiray ayaa waxaa la rabaa adiga inaad raacda lagaa rabo. Muslim sooma tiid, kaasi ha ku dabaalo, kaasaad raacaysaa. Mid kale xagga iyo xaggaas wax la yidhi, masalan khamra waa xaaraan baa lagu yidhi, bas waa inaad halkaa istaagto. Waxaase waa maaragtay khamra waa xaaraam, kaas zina waa xaaraam. Marka ha loo jeesto Kacbada. Meel ninkii muslim yidhaha may anu u jeedsan maaye, waxaan u jeedsanayaa meel kale, muslim miyuu noqonayaa? Maya. Marka xigmada weyn ee ka dambeysay marka in dadka muslimiinta ah ee Carabta ahaa 17 bilood u jeesta la yidhaha halkaasay ahayd, u jeesta la yidhaha Baytulmaqdis, xigmada ka dambeysay waxay ahayd in laga dhigo dad u laylyan amarka Ilaahay inay qaataan meel kasta oo loo jeediyo, meel ay jeclaayeen haddii laga wareejiyo oo meel ay necbaayeen. Maxaa jira? Rasuulkiibaaba sala Allahu alayh wasalam, maxaad umalaynaysaa dad kale? Rasuulkiibaa wuxuu jeclaa in loo wareejiyo Baytulmaqdis, Maka loo soo celiyo, oo qad naraa taqalubu wajhika fi samaa'i laleeyahay. Maxaad u malayn marka kuwii kale? Marka waxaad jeceshani waa shay, amarka inaad qaadatana amar shay kale waa. Marka xikmada ka dambeysay in Baytulmaqdis la aadona horta saasay ahayd. Taas waxaa weeyaan waa qeyb ku saabsan wareejinta oo aayaadkan 10kii ay ka hadlayaan. Taa waan ka intaas waa inooga filan tahay. Qodobka kale ee arrintan ay ka hadlayso waa labadaa qodob bay ka hadlaysaa, wareejintaas iyo qodobkan kale. Qodob kale waxa weeye wakadalika jacalnaakum ummatan wasatan litakunuu shuhadaaa cala annaasi wayakuuna arasuulu calaykum shahiida. Kaasna waa qadiyad kale oo aayaadkan 10kii ay ka hadlayaan. Waxa weeye wakadalika marka la yidhi, waxaa meeshaas la hubaa qibladan Kacbada ah qibladaha qiblooyinka ta ugu wanaagsan ee ugu toosan ee ugu xaqa inay tahay. Maxaa jira? Waaba ugu horreysayba, ina awala beytin wudica linnaasi laladii bibakka. Marka qiblada ugu caadilsan Ee ugu xaqsan inay tahay ayay daliil u tahay taas. Qolo walbabana aayadka waxay sheegayaan qolo kasta ay meel bay u jeedsataa. Walikullin wijhatun huwa muwalliha uu yidhi, walikullin wijhatun huwa muwalliha fastabiqu lkhayraat ayaa ka mid a aayadahan. Yacni qolo kastaaba meel unbay u jeestaan. Masalan Yuhuuddu waxay u jeestaan galbeed bay u jeestaan, meel kasta uu joogo yuhuud galbeed buu u jeedsanaya. Nasraanigana ama masiixiyiintuna waxay u jeedsanayaan bari ayay u jeestaan, meesha qoraxda ka soo baxday ay u jeestaan. Kuwa qoraxda markay soo baxaysa ayay yaxbaan tukanaynaa dhahaan, kuwa xidigay u jeestaan. Marka walikulli wijhatin huwa muwaliha, laakiin meelaha loo jeesto meesha ugu khayrka badan ee ugu fadliga badan ee ugu toosan waa kacbada. Markaase haddana waxaa la yidhi idinkana muslimiinta haddaad tihiin waxaad tihiin wakadalika jacalnaakum ummatan wasatan. Taasna waa qadiyo kale oo u baahan in iyadana wax laga taataabto. Ummatan wasatan waxa weeyaan ummad waxaad tihiin caadil ah, ummad maaragtay ta ugu uu rasuulku ku fasiray horta taas weeye, inaad tihiin dad caadil ah. Marka cadaaladdaas iyo wasadnimadaas aakharana way noqotaa qiyaamada, adduunkana way noqotaa. Aakharo way caddahayba oo xadiid rasuulku sala allahu calayhi wasalama laga wariyey ayaa sheegaya. Oo maxay tahay? Marka qiyaamada la tago ambiyada Ilaahay waa loo yeedhaya, Ilaahay baa u yeedhaya subxaana wa tacaala, nabi nabi baa loogu yeedhaya. Waxaa la dhahayaa haye qoomkiinnii diintii anigu idiin soo dhiibay ma gaadhsiiseen? Waan gaadhsiinay bay dhahayaan ambiyada Ilaahay mid mid. Qolyihii ay qoomkoodii loo soo diray baa waxaa la dhahayaa oo Ilaahay uu weydiinayaa, ma la idinsoo gaadhsiiyey diintii aniga aan rasuulkan usoo dhiibay, ma idinsoo gaadhsiiyey? Markaasaa dadki waxay ku jawaabayaan maya, waxa uuna soo gaadhsiiyey maleh, way dafiri. Nabigii baa waxaa la leeyahay markhaati ma haysataa inaad nimankan diinta soo gaadhsiisay, markhaati ma haysataa? Markaasuu yihi haa, waa kuwee? Waa ummatu Muxamed buu dhihi. Waa Nabi Maxamed xataa ma dhahayo, waa ummatu Muxamed, Nabi Maxamed ummaddiisa yaa ii markhaati furi. Markaasaa iyagii baa loo yeedhay, ummatu Maxamed baa la yeedhi, nimankan ma la soo gaadhsiiyey? Haa. Ma idinkaa markhaati ka ah oo maxaad ku ogaateen? Kitaabkii qur-aanka aad nagu soo dejisay, rasuulkay aad ku soo dejisay iyo nabiga yaga ayaa noo sheegay in lasoo inay gaadhsiiyeen, run baa tihiin baa leeyahay. Rasuulkan markaasuu wayakuunu rasuulu calaykum shahiidan weeyaano, waxa weeyaan waa run buu leeyahay oo rasuulkaa inoo markhaati furaya. Taas waa marka qiyaamada la tago, rasuul kasta inagaa u markhaati furayna, maxaa jira caadiliin baa nahay. Taas waa marka aakhiro la tago. Adduunyada marka la tago na waxaynu nahay shuhadaa baa nahay. Shuhada waxaynu ku nahay siyaabo badan. Mid waxaa ka mid ah xadiis saxiixa oo aan filaya Anas inuu rasuulka ka wariyey sala allahu calayh wasalam. Maalin maalmaha ka mid a yaa rasuulka iyo asxaabtii oo joogay waxaa lasoo mariyey janaaso, ruux meyd ahoo la wado. Marka asxaabta way ammaaneen, alla tan waa ahlu khayr, hebel buu ah, ahlu khayr buu ah, hebel khayr, aad baa loo ammaanay. Marka rasuulku saddex goor buu ku celiyey wajabat, wajabat, wajabat. Haddana waxaa lasoo mariyey isla kolkii markii un kadib meyd kale. Markaasaa waxaa la yidhi kaas mid ahlu shar ah ayuu ahaa. Markaasuu rasuulku wuxuu yihi wajabat, wajabat, wajabat. Marka Sayidina Cumar baa weydiiye o wuxuu yidhi rasuul allow saasaa tidhi, maxay tahay? Wuxuu yidhi dee tii hore, meydkii hore idinkaa u markhaati faray inuu ahlu khayr ah, marka wuxuu waajibay waa khayr iyo janno. Tamka dambena idinkaa ku markhaati faray inuu ahlu shar ahaa. Antum shuhadaau llahi fi lardi, shuhadadii Ilaahay baa tihiin ee dhulka. Kaasna xadiid kale ayaa ku soo arooray oo dhinacaasna inaan shahiid ka nahay oo aan markhaati ka nahay oo waxa muslimiintaasi ay wada sheegaan ay isku raacaan ay xaq yihiin.
Xadiidkaas ayaa sidaa sax ku ah. Marka labadaasba axaadiis baa sheegay inaynu adduunyadana markhaati ku nahay, aakhirana aynu ambiyada Ilaahay u markhaati furayno. Marka si kalena haddii loo dhigo, adduunyadan marka la joogo, haddii muslimiintu ay yihiin muslimiin dhab ah, muslimiin dhab ah marka in la yahay muslim dhab ah oo mu'miniin ah marka la noqdo yaa laga hadlaya. Waxaan filayaa marar kalena waan sheegay, haddana laa ba'sa in lagu celceliyo, maxaa jira waa la iska iloobaya. Waxaa jira nin wadaad ah oo maaragtay aan filaya inuu Maraykan yahay, yaa wuxuu ku qabsadaa wadaadada muslimiinta oo dhan, wuxuu ku qabsan jiray, waryaahe, qur'aankiinu waa isaga dhahaya walan yajcal allaahu lilmu'miniina cala alkaafiriina sabiilan, walan yajcal allaahu lilkaafiriina cala almu'miniina sabiilan. Micnihii waxaa weeye, micnaheedu qur-aankiinu wuxuu leeyahay gaaladu kama adkaadaan mu'miniinta, kama adkaadaan. Waa ka waanu idinka adkaanay, waanu idin addoonsannaa, wax alla wixii annagu aanu samayno ayaad samaysa, waxaanu sameeya ilaamaan idin samaynaa, madaxdiina annagaa xukunna, waad nagu dayataan, diintiina waad ka tagteen. Sow qur-aankiinu been ma aha? Marka waxaa la yidhaha cid u jawaabta waan waaye wuhi, isagaa qoraa la yidhi. Markii dambe wuxuu helay nin Ilaahay caqli uu siiyey oo la dhihi jiray, Allahu naxariistee, Mutawalla Shacraawi. Mutawalla Shacraawi uu su-aashan weydiiyey. Markaasuu yihi, dhegeyso, annaga maanta naxnu muslimuun walasnaa bimu'miniin, mu'miniin xaq ah kuwa Ilaahay yidhi baan nahay. Qaalat ilcaraabu aamana qul lam tu'minuu walaakin quluu aslamna. Islaam sheeganayaa nahay, mu'miniin xaqa ma nihin. Maalintaanu mu'miniin xaq ahayn buu yidhi, annagoo saa u fadhina ayaad noo keeni jirteen buu yihi jizyada idinkoo wada gurguranaya, laakiin maanta he muslimiin mu'miniin xaqa ma nihin. Markaasuu yidhi waa runtaa. Marka annaga waxaa laga hadlayaa, qur-aanku wuxuu ka hadlayaa wakadalika jacalnaakum ummatan wasatan. Marka la leeyahay dadka laga hadlayaay waa muslimiintii dhabta ahayd ee xaq ahayd baa laga hadlayaa. Wax iska sheegatada ma aha, sheegatada maanta aynu nahay ee loo badan yahay ma aha. Muslimiin dhab ah oo diintooda ku dhaqmaya afraadan wa jamaacaatin wa duwal, dowladaha muslimiintu ay mid yihiin, ileen in la kala tagtaga maaha, moogtahay, si xoogga muslimiintu isugu yimaado dhab ahaan. Yani marka yani islaamka siduu uu rabo muslimiina xaqan marka aan raban inaan noqono, waxa weeye adduunyada waxaa ku nool 1 bilyan iyo 500 milyan oo ruux baa ku nool oo muslin ah. Intaasi waxaa la rabaa inay isku xidhan yihiin oo mid yihiin. Maantana waxaad arkaysaa, bal iska dhaaf intaase, dhowr iyo 50 dowladood weeye, mid mid arki kartana ma leh. Dowlad walbana dhexdeeday diriri, mid walba jamaacaatin iyo koox kooxba isu diriri. Bal meel kale intaanu ogin, dadkeenni dalkeenna eega, intii Soomaalida ah, inta kooxeedanu nahay, inta dowladeeda la noqday iyo intaan is arki karayn iyo inta maalin walba islaynayso. Saasaa hadda lagu yahay ummatan wasatan. Saas baan ku noqonaynaa? Ma aha. Waxaa la rabaa intaasoo dhan oo meel u wada jeeda oo walaalo ah, oo siduu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam, tara almu'miniina fii tawaadihim, mu'miniina ka Indonesiya jooga iyo ka Turkiga ah iyo ka Carabka ah iyo ka Soomaaliga ah iyo ka Afrikaanka ah iyo ka Yurubka ah, kulli muslim oo dhan baa muslimiina. Tara almu'miniina fii tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaatufihim ka mathali ljasadi alwaaxid ida ishtakaa minhu cudwun tadaaca lahu saa'iru ljasadi bisahri walxuma. Markii saas la wada noqdo oo xooggeenna la isu geeyo oo xoolaheenna la isu wada geeyo oo caqligeenna la isu wada geeyo oo aan waxaynu ka dambaynaay uu yahay kitaabkeenna qur-aanka aan ka dambayno, siduu Ilaahay buu yidhi laa tuqadimuu bayna yaday illaahi wa rasuulih ala yidhi tacaala xukun ka riday Oo sariix ah yaa intaa iska barmarmartaad yaad qardajeexaysaa ama waxaad raacaysaa ahwaa'a qowmin, dad ha raacin lagu yidhi, oo intaasoo goor Qur-aanku mar walba walaa tattabic ahwaa'ahum. Marka aan raacayno qawaaniinta iyo shuruucda ay dejiyaan dadka kale aan muslimiinta ahayn, walaa tattabic ahwaa'ahum waay. Marka meelaha markaynu raacno saana aynu u kala tagsannahay, innaguna aynu maanta wada colnahay, de kadalika ummatan wasatan ma noqon karno. Laakiin haddii aynu ahaan lahayn sidaas, waxay ahaan lahayn innagaa dadka innagaa hogaamin lahayn. Xataa haddaynaan ku hogaaminin farsamo iyo technology, haddaynaan ku hogaaminin, waxba shardi ma aha yani inaan adduunka muslimiinta aan nahay, inaan annaga hadda ugu technology badan waxba shardi ma aha. Laakiin waxaynu ku hogaamin lahayn akhlaaqda iyo cadaaladda ayaan ku hogaamin lahayn, yani akhlaaq iyo cadaalad. Laakiin maantana akhlaaq iyo cadaalad dadka ugu liitana innagaa nahay, oo dadkoodii qalanaya, dad qalata ah, dadkoodii iyagaa kuwii qalanaya naho, dad qalataynu nahay, fuqara baynu nahay, innagaa iswada caydhaynay, xoolihii in yar baa cunaysa, yani dadka ugu liitaan nahay. Laakiin siduu Ilaahay ugu talagalay markuu leeyahay wakadalika jacalnaakum ummatan wasatan, adduunyada marka la joogo haddii laga reebo, markaynu ambiyada Ilaahay u markhaati furayno iyo markaynu shuhadaa Allah firda aynu nahay, waxay tahay adduunka innagaa dhexdhexaada. Bari qaar waxa weeyaan waxay aadayaan waa waxa weeyaan waa xagjir oo shuuci bay noqonayaan, qaar waa hantigoosad xun bay noqonayaan oo naxariis lahayn oo dadka u naxariisanaynin. Innagase waxaynu nahay wax kasta dhexdhexaad, wasadkaas ayaynu nahay meel kasta marka la eego. Marka aayadda kalena taas ayay ka hadlaysaa. Marka 10kan aayadood waa 10 aayadood oo cajiib leh. Kacbadii iyo qibladii, ummad walbana inay qiblad leedahay la rabaa. Waxay inoo sheegaysaa oo kale tamayus, inaynu ummadaha kale ka soocan nahay. Qibladeennu waa inoo gaar, diinteen wax walba waa inoo gaar. Innaga in layna soo raaca maahana inaan cid raacanana ma aha. Farsamo iyo wixii waxaa lagama hadlayo, dadkay ka dhaxaysaa farsamo. Laakiin markii la yidhaahdo mabaadi, inaynu cid mabda u daba fadhiisano ma aha. Maxaa jira? Innaga mabaadideenu waxyi ayay ku socotaa, waa xaqiiqa mutlaqahoo la hubo. Laakiin nasiib darra waxaynu raacnay ahwaa'a qowmin, dad waxyaabihii ay la tahay, qawaaniinta ay dejisteen. Maanta ruux ku dhici kara male adduunka inuu yidhahda waxa shareeca islaam baa qabta. Alqawaaniin dawni, alqawaaniin dawliya yaa la khilaafi baa la dhihi. Ruuxii raba inuu dacwoodo wuxuu dhahayaa waxa la khilaafay oo meel looga dhacay alqawaaniin adawliya, meel qawaaniintii dunida meel looga dhacay, laakiin shareeca islaam baa meel looga dhacay ruux dhihi karaaba ma jiraan. Maxaa jira? Hadduu yidhaahdo waa balaayo iyo baas, waa argagixis ama ikhwaan muslimiin, wax saasa la dhihi. Marka waxay ka hadlaysa arrintaasna waa sidaas. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalam calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbihi wasalim. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.